قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه عن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا. Weli waxaan gudaha kusii jirnaa baabkii lagaga hadlayay towbada, baabu attawba, noqodka Rabbi subxaanahu watacaala loo noqdo ee loo toobad keeno, baabkii lagaga hadlayay. Wa can Abi Saciidin Sacd ibni Malik ibni Sinaan Alkhudriyi radia allahu canhu, saxaabiga Abi Saciid kunyadiisi la dhihi jiray, magaciisina ahaa Sacad ibni Malik ibnu Sinaan Alkhudriyi radia allahu canhu, can nabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalam, isaguna nabiga alle ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu rasuulka alle yidhi: kaana waxaa ahaan jiray fii man dad kaana ahaa qablakum idinka hortiini waxaa jiri jiray rajulun nin baa jiray, ninkaasoo qatala dilay tiscatan 90, tiscatan sagaal leh, wa tisciina iyo 90 nafsan nafa. Waxaa jiri jiray ruux baa jiri jiray min bani Israa'iilna ka mid ahaa, wuxuu dulmiya gardara uu ku dilay 99 ruux buu dilay. Fasa'ala, marka ninka wuxuu weydiiyey, can aclami ahli l ardi, dhulka dadka jooga midka ugu cilmiga badan. Su-aal uu doonaya inuu weydiiyo sheekha magaalada waa qofma buu yiri, magaalada ninka ugu cilmiga badan waa kee? Fadulla, waa la tusiyey, calaa raahibin. Raahibku waa caabid min cubaadi bani Israa'iil. Raahibku waa baadiri, ruux waxa weeyaan meelaha lagu cibaadaysta u go-ay, adduunyo ka go-ay, aakhira u go-ay, cibaadaysta weeye, laakiin aan cilmi jirin. Iyaduna dhibkeedii bay leedahay. Ruuxa oo kale wax lama weydiiyo, sababtoo ah shakliga uu samaysay, qaabku yahay, waa nin zaahida, waa nin culamo ah, qaabku u muuqdo. Hadday noqoto inuu wax jawaabana, wuxuu noqonayaa ruux isagaba lunsan oo dadkana sii luminaya. Cilmiga fadliga uu leeyahay baan ogaan doonaa durabbi. Ninka zaahidka adduunyada ka go-ay, aakhiro u go-ay, aakhiro uu ku shaqaysan, laakiin aan cilmi jirin, dad badan baa sidaa ee lagu sirmo. Haybada markaad aragto waa haybat alculamaa, laakiin aanan cilmi jirin. Dadka oo kale wax weydiintoodii dad lumay weya, iyaguba lunsan oo hanuunin bay u baahan yihiin, dadka kalena way luminayaan hadday masaladay ka jawaabo waxaadan aqoonin. Ninka ayaa markaa la tusiyey ee baadiriga ahaa ee caabidka ahaa, laakiin aanan cilmi wadan. Faataahu, markaa ninkii buu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu isaga qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 naf buu dilayoo.
Fahal lahu min tooba, ma toobad keeni kara ruux 99 naf dilay inuu toobad keena rabo, inuu ka soo noqdo, ka toobad keeno falka, ma leeyahay? Faqaala ninkii ee baadiriga ahaa ee ninkii raahibka ahaa, iska waxa weeyaan cibaado u go-ayo laakiin cilmi wadan, wuxuu yidhi: laamay, way la weynaatay nin 99 ruux dilaysa u toobad keena, yaaba ka aqbalay? Caqligii buu ku qiyaasanaysaa. Faqatala, markaa buu ku xanaaqayo, kii buu sii dilay. Waxaa jiri jirtayo naar wagalaasta katatiin bay waqli jirtay. Naar waa u socotaa, si toos u galaya. Kii uu 100 buu kaga dhamaystirtayoo wuu dilay. Fa kamala bihi, wuxuu ku dhamaystiray 100, 100 ruux buu kii 100aad buu ka dhigtay. Laakiin weli xanuun baa haya, inuu gef galay buu isdareemaya. Iimaan baa wada, Ilaah baa khayr la doonaya. Mar dambe haddana uu ka qoomameeyey falkaa uu sameeyey. Uma sa'ala, wuxuu weydiiyey can aclami ahli lardi, dhulka dadka jooga magaalada iyo u cilmi badanoo sheekha magaalada waa keen. Fadulla, markaa labaad waa la tusiyey, calaa rajulin, nin baa la tusiyey oo caalimin caalim, nin caalim baa la tusiyey oo dhabnimo ruux waxbartay weya, ruux waxbartay oo caalima ayaa markaa loo tilmaamay. Faqaala, ninkii buu u tagay, wuxuu ku yidhi: innahu isaga qatala, wuxuu dilay 100 nafsin, 100 naf, fahal lahu min tooba? Ruux 100 ruux dilay ma toobad keeni karaa? Faqaala, ninkii caalimkaa wuxuu ku yidhi: nacam, haa. Waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba? Isaga iyo tooba waxa dhexteedi kara oo dhexgali kara, u diidi kara waa kee? Ruux dembi intuu doonaa ha galo, gef la galo gaalnima u weyn, gef la galo akbaru lkabaa'iri ashirku weya, uma qatlu nafsi, uma asixru, uma kadaa, ilaa 70 baa la gaarsiiyaa dunuubta waaweyn. Gef la gala shirki baa u weyn, gaalnima u weyn. Kuwa gaaladaabaa lagu yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Towbadu in nasuuxaha noqota keliha muusan. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiima. Aayadaha Qur-aanka sidaa baad ku arkaysa. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Dadka Ilaah wax la wadaajiya ee wax dila ee sinaysta dembi bay la kulmaya. Dembigu waa maxay? Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama. Qiyaamo marka la tago cadaabka loo laablaabaya. Wayaklud fiihi muhaana, cadaabku ku waari doonaa kan wax dilay, ka sinaystay, ka Rabbi wax la wadaajiyey. Markaa buu Rabbi yidhi: ilaa laakiin waxaan naar la geyn doonin iyagoo Rabbi wax la wadaajin jiray ee wax la soo dilay ee soo sinaystay, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaatin, buu Rabbi yidhi, wa kaana Allahu gafuura raxiim. Sayi-aadkoodii baanu daynaynaa maa inta kale looguma ekaanay, sayi-aadkii baa la qaadayaa, wanaag baana loo bedelaya bifadli illaahi waraxmatihi. Towbadaad la timid oo mid dhaba khaalis aha noqota keli baa lagaa rabaa. Wuxuu markaa yidhi: waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba? Waxa kala dhexgali karo isaga iyo toobad waa maxay ee u diidi kara inuu toobad keeno? Ma jirta weeyaan. Indaliq buu ku yidhi, markaa tag buu ku yidhi, ilaa ardi kada oo kada, dhulka macaasiyada badan aad ku samaysata ka haajir. Ilan dhul xun iyo dal xun iyo dad xunba waa laga haajira. Ilan dadkaad macsiyada la samayn jirtay haddaad aragta mar weli ama dhex joogitaankoodii dhibaatay kugu noqon, waxaad ka toobadkeenta inaad ka dhex baxdo. Bay-ad xun markaad ku jirto inaad hagaagto aad bay u culus tahay. Saaxiibadii xumaa ashraartaad ka hajiri, dhulkaa xun, dalkaa xun, Dadka xun baad ka tagaysaa, Alla dartii baadna ugu tagay. Wuxuu markaa ku yidhi: intaliq, tag, ilaa ardi kada wa kada, dhulka iyo dhulka aad buu yidhi. Fa inna biha, dhulkaan kuu tilmaamay, waxaa ku sugan unaasan, dad baa ku sugan oo dadkaasoo yacbuduuna Allaha tacaala, ilaah caabuda, dad fiican baa ku sugan halkaa tagoo facbud illaaha macahu, la jirkoodii ilaah la caabud, dadkaan la saaxiib. Walaa tarjic, ha laaban, ilaa ardika, dhulkaagii ha u soo noqon, dhulka hadda aad ka haajiraysid ha u soo noqon. Fa inahaa ardu suu'in wey, dhul xun wey, dhul dadkiisu ay xun yihiin weyaan, macaasiyadu ay ku faaftay, xumuhu ay ku badan tahay weyaan. Fandalaqa ninkii niyad sami buu watayo dhabbayna ka aheed. Fandalaqa, wuu tagay ninkii, toobad dhab buu la yimid, halka loo diray buu aaday. Xataa idaa nasafa ariiqa, ay nisfa ariiqi, ay balaga nisfaha weya, waddada meesha uu socday iyo meeshuu ka baxay bartamaheedii markuu gaaray, 100 kilomitir hadduu yahay meeshuu u lugeynayo, 50 kilomitir markuu socday ay 50 kale u dhiman tahay, halkuu ka soo tagay uu socdo bartamihiisii markuu gaaray, ataahu lmowtu, geeri baa u yimid, sakaraad baa qabtay. Halkaa buu ku dhintay. Sakaraatulmowt baa qabtay oo geeri baa u timid, wuu dhintay. Hadduu dhintayna, fakhtasamad, waxaa ku dooday fiihi, isaga qaadashadiisii inay qaataan oy la taga naftiisii wayaan. Waxaan ku dooday oo ku murmay malaa'ikatu raxmati wa malaa'ikatu alcadaab. Labadaba way yimaadeen naftiisi inay qaadaan, kuwana ciliyiin inay la tagaan, kuwana sijiin inay la tagaan. Kitaab alfujaar baa halkaa la geeyaa iyo arwaaxdoodii. Kitaab alabraarina la fii ciliyiin. Malaa'igta ee nafta abraarta qaada iyo kuwa faajiriinta nafta ka qaada, kuwa ayaa isu yimido iyagoo ku wada murmay cidda qaadi lahayd ee nafta. Faqaalat malaa'ikatu alraxma, malaa'ikatu raxma waxay tiri: naga leh ruuxa, naga qaadanay. Sababtu waa maxay? Jaa'a, ninka waa yimid, taa'iban, isagoo toobad keenay, muqbilan, uu qaabilay, biqalbihi, qalbigiisii uu ku qaabilay, ila Allahi tacaala. Waa ruux toobad keenay, toobad dhaba, qalbigiisina dhabnimo ilaah ku qaabilay, inaga la tegay. Wa qaalat malaa'ikatu lcadaabina waxay tiri: innahu lam yacmal khayran qat, weligii allihiiba khayr ma samayn, xitaa uu toobad keenay. Soo dhigacabka ma aha kan qaska iyo labka iyo fasaadka dhulka ka waday, inta dad buu dilay, innagaa ku xablay, iyagoo isu jiijiidaya, innagaa lemay, innagaa le. Fa ataahum, waxaa u yimid malaku, malag baa u yimid, fii suurati aadamiyin buu malagaa watay, bidhaan bani aadam, suurad bani aadam buu lahaa. Malaa'igtu ashkaalka wanaagsan isu bedeli kara, malag isagoo abu suura aadami uu ku imaan kara iyo bani aadamka fadliga uu leeyahay. Bal u fiirso, malaa'ig baa isu ekaysiinaya bani aadam. Kaa markuu yimid, labada malaa'igna isu haysato, malaa'ikatu alraxma wa malaa'ikatu alcadaabi ay isu dagaalayaan, in loo kala gargooyaa la doonayo, in loo kala gargooyo ciddii la tagi leeda ruuxa. Fajacaluuhu, malaga u yimid oo suuradda bani aadamkana watay bay ka yeesheen baynahum, iyaga dhexdoodii, ay xakaman, xaakim, gartay u dhiibteen. Baladaan gartaa kuu dhiibanayo, noo kala garqaatay. Ninka ayaa la isu haysaan, innaguna waanu doonaynaa, gruubka kalena way doonaya ciddii qaadan leedo, bal gartaa ku siinayo, xaakim noqo, ina xukmi. Faqaala, markaa malagii loo dhiibay bani aadamka suuraddiisiina watay wuxuu yidhi, wuu kala xukminaya. Marka xukunka dhegeyso, labada malag la rabaa in la kala saaro, cidda qaadan leed ninkaa dhintay baa rabaa loo kala gargooyo ee waxaa loo kala xukmiyo. Faqaala, malagii wuxuu yidhi, Ilaah baana soo diray malagga: qiisuu, qiyaasa, maa bayna alardayni, labada dhul, meeshuu ka soo baxay iyo meeshuu ku socdo. Soo barta buu ku dhintay soomaa, intaa mitireeya, intuu ka soo baxayna ha la mitireeyo, kilomitir ha lagu sameeyo iyo halkuu u socdo, bal qiyaaso. Fa ilaa ayatihima kaana adnaa fahuwa lahu. Bal qiyaaso Meeshuu ka soo baxay iyo meeshuu u socdo markaad qiyaasaan, meel alle meeshuu u dhow yahay ee meesha hala raacsiiyo. Hadduu meesha uu ka soo baxay uu u dhowaado, ila meeshuu ka soo baxay dad xun baa degan, waa meeshuu dunuubta ku soo galay, dad xunna naar baa la geeya, garta hala raacsiiyo, malaa'ikat alcadaabi ha loo dhiibo. Meeshuu u socdana haddii uu wax yar halkaa ugu durkay uu ku darsamay ee halkay u dhow tahay, dad fiican baa halkaa degan, abraar baa degan oo baariyaalla la fii naciimin baa la geyn, malaa'ikatu raxmaha loo dhiibo. Marka faqaasu way qiyaaseen, isagii baa xugnaan loo dhiibtay sooma uu kala xugminaya. Faqaasu dhulkii bay qiyaaseen, waa la cabiray meeshuu ka soo baxay iyo meeshuu u socdo. Fawajaduuhu waxay heleen adnaa ila alardi alatii araada, adnaa inuu u dhow yahay, ila alardi alatii araada, dhulkuu doonay inuu tago inuu u dhow yahay bay arkeen. Marka la qiyaasay meesha ka soo baxay baa fogaatayoo meeshuu u socday baa dhowaatay. Ilan xukun baa iyagaa u dhiibtay in loo kala xukmiyo, xukunkii baa la riday. Faqabadathu waxaa qaadatay ninkaa dhintay malaa'ikatu raxmati baa qaadatay. Xukunkii bay ku qanceeno, waa ka ahlujanna u noqday weyan. Xadiiskuna waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isu wada waafaqayo, axaadiista ugu saxiixa badan weeyaan bacda kitaab illaahi jala wacala. Weli riwaayooyinka kale sii dhegeysa, xadiiskana dhamaystiraynaa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, fii saxiixi uu ku sugan yahay, isaguna saxiix yahay, saxiix Bukhaari iyo Muslimba. Fa kaana wuxuu ahaaday leh ninka marka la kala qiyaasay dhulkii, ila alqaryati asaalixa, magaaladii wanaagsaneed ee dadkiisu fiicnaa ayaa aqraba ugu dhowaaday bishibrin qadar taaka. Shibrigu waa inta haddii la qiyaasay meeshuu ka soo baxay meesha u socdo, meesha u socdo intaa keliba uu ku dhowaaday, ziyaada uu galay ufiso ilaa markuu janna kula rabo, cid kuu diidaysaa jirin. Fa jucila waa la yeelay min ahlihaa, dadka wanaagsan baa lagu daray. Wa fii riwaayatin haddana dhegayso weli fii saxiixi ay ku sugan tahay, riwaayo kale haddana saxiixa. Fa awxa Allahu, ilaah baa u waxyooday, ilaa haadihi, meesha uu ka yimid baa loo waxyooday. Waxaa la yidhi an tabaacadii, durug baa layidhi, adiga fogow sii bado. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Wa ilaa haadihi, dhulku u socdayba waxaa la yidhi adna an taqarabii, soo dhowow baa layidhi. Adna durug baa la yidhi, adna soo dhowow. Jannaa la raba ninka qalbigiisi rabbi daalacan iyo toobada uu keenay. Wa qaala marka ayuu yidhi qiisuu qiyaasa maa baynahuma, bal hada qiyaasa dhulka meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdaa la qiyaaso. Waa la qiyaasay, waa la cabiray. Fawajaduuhu waxay heleen ilaa haadihi miduu u socday aqraba inay dhow tahay bishibrin qadar taaka, taaka keli inay u dhow tahay, dhanka ugu batay. Fagufira lahu, waa loo dhaafay, dembigiisii baa loo dhaafayo, ahlujanna noqday. Wa fii riwaayati, riwaayo kale xadiiska dhamaystirkiisana uu yahay, fara'aa wuu durkaydhay sakraadkiibu kalabarbu, riwaayadii horey tilmaamtay soma markuu gaaray uu dhintay kalabarka markay naftu baxaysay sakraadku xanuun buu leeyahay, rarafashada uu rarafanayay buu dhankaa u batay. Fana'aa bisadriha naxwa, dhankii dhulkii wanaagsanaa buu qadar laabtiisii xawadkiisa intuu dhan yahay qadarka oo kale rarafashada buu dhankaa ugu batay. Fa jucila min ahliha baa halkaa kaaga jirta, dadkii wanaagsanaa baa lagu daray, dembigiisii baa lagu daayay, malaa'ikatu raxma baa la tagday. Dib baan ugu noqonaynaa xadiiska. Wa can Abi Saciidin Sacd ibni Maalikin ibnu Sinaanin Alkhudriyi radia allahu canhu, isaguna wuxuu ka wariyey can nabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga alle wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaan jiray fii man dad kaana ahaa qablakum idinka hortiin, ummadaha hore waya waxaa laga sheekeynaya, rajulu nin baa jiri jiray, ninkaasoo qatala dilay 99 nafsan, 99 ruux buu soo dilay, dulmi buuna ku dilay. Fasa'ala ninkaa wuu weydiiyey Inuu toobadkeenu doonaya, gefkuu galay buu la xanuunsanaya. Can aclami ahli lardi, dhulka midka dadka magaalada jooga ka ugu cilmiga badan. Fadulla, waa la tusiyey, calaa raahibi, dadba waxay ku sirmaan dadan xitaa waxbaran bay ku sirmaan. Ninka qaabkiisa iyo juuqa uu wato iyo qaabkuu yahay iyo duubkiisa welbaa lagu sirmaa. Cilmigu inama alcilmu bitacallumi weeye. Taa horta waa in la ogaada. Cilmi waxa qof iska joogo cilmiga may, inama alcilmu bitacallumi, cilmiga barasho weeyaan. Markaad doonatood barato baad cilmi yeelan, haddii kale may haka yaabin qaabkaad duntay isu ekaysi noqon maysid, weli waaba lagugu sirmaya, dhibaato kale baad keeni karta. Aduu duubkaagu weyn yahay, qamiiskaagu weyn, su-aal lagu weydiiye maxaa samey? Su-aal lagu weydiiyo sheekh lagu mooday, waa su-aashii baad ka jawaab. Jawaabta maxay ka dhalan kartaa? Marka waxaad noqon ruux lumay, dadkana la gooyey. Waana min calaamaati aakhiri zamaan musuban uu ku tilmaamay xilliga in la gaari doono cilmiguba yaraan doono, dadka marka wax la weydiiyeen iska iftooda, fatwo isagaa iska bixinaya. Kaa muxuu noqonaya? Fadalluu wa adalluu musuban yiri sala allahu alay waslm. In wax la barta weeyaan. Inama alcilmu bitacallum, cilmigu barasho weeyaan, inaad barato. Ninkaa marka raahibka ee baadiriga ahaa, laakiin caabidka ahaa, masaajidada iyo waxa weye meelaha cibaadada u go'ay, aakhiro u go'ay oo adduunyo ka go'ay, kaabuu laakiin aan cilmi wadan. Faataahu, ninkii buu u yimid. Faqaala, wuxuu yihi: innahu u fiirso, waxa xun laiskuma dhismeeyo. Hadduu oran nabiga akhbaartaa bixinay, waxaan dilay uu diiday inuu nabiga yidhahdo isu aanayo xumaa, laakiin damiirka waxaa laga dhigay qof qaa'ib ah. Inahu qatala, wuu dilay, qataltu bayd, waan dilay inuu yidhahdo, laakiin afku wuxuu ka ilaalay wax baan dilay buu ka ilaalay. Ila ninka isaga wax dilay oo su-aasha sidaa ugu dhigaya, laakiin akhbaarta ayaa bixinaya waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ruux qaa'iba markaa laga dhigaya, laakiin ninkaaba ka hadlayo waan dilay, waan dilayna buu naftiisa u diidan yahay. Marka waxaa xun inahu qatala 99 nafsa, ruux 99 dilay. Fahal lahu min tawba? Ruuxa ma toobad keeni karaa? Inuu toobad keeno rabo. Faqaala, wuxuu yihi: laamay, soo u toobad keena ruux intaa laayay. Jahligu waa laga fiican yahay. Dad baa weligay jiraan noocyada iyo ka daranba u hadla iyadoon cilmi jirin. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, may, ma toobad keeni kartid. Markaa wuu ku xanaaqayo, faqatalahu, isagana wuu dilay. Dil buu isu jiiday arag. Fakamala bi, wuxuu ku dhamaystirtay 100, 100, 99 bay awal ahayeen, 100 buu kaga dhigtay. Weli ma quusanin, iimaan baa ku jiray, wax baa xanuujinayay. Uma sa'ala, wuu weydiiyey mar kale, can aclami ahli lardi, dhulka dadka jooga midka ugu cilmiga badan, bal haddana ii tilmaama. Fadulla, waa la tusiyey markaa labaad, calaa rajulin, nin baa la tusiyey oo ninkaasoo caalimin ahaa, nin caalim baa dir loo tilmaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu isaga qatala 100 nafsin, 100 naf buu dilay. Fahal lahu min tawba? Ruux 100 rab naf dilay ma toobad keeni karaa? Faqaala, ninkii caalimka wuxuu ku yidhi: nacam, haa, waaba run. Kefku intuu doonaa ha gaarsiisan, adugu waxaa tooba kuu diiday waa maxay? Shuruudda ay toobadu leedahay inaad marta keli baa laga rabo, tooba nasuuxa inay tahay. Marka uu yidhi: waman yaxuulu, waxa dhexgali kara, baynahu, kaa wax dilay, wa bayna tawbati, iyo tooba dhexdiisii waa maxay? Waxa u diidi kara inuu toobad keena ma ii sheegi kartaa? Ma jirta. Indaliq, tag buu yidhi, ilaa ardi kada wa kada, dhulka iyo dhulka bal aado, halkaa ka haajir horta, macaasiyada iyo dunuubta badaad ku gashay dhulkaa aad. Fa ina biha unaasan, dad baa jooga, dadkaasoo yacbuduuna Allaha tacaala, ilaah caabuda. Facbud illaha macahum, ilaah la caabud la jirkooda. Bal halkaa u haajir, halkaana ka haajir. Walaa tarjic, ha laaban, ilaa ardika, dhulkaaga ha usoo noqon. Fa inahaa ardu suu'in, dhul xun weeye, dad xun baa jooga, way ku luminayaan. Fantalaqa, ninkii waa tagay. Xataa idaa nasafa ariiqa, waddada markuu bartamaheedii uu gaaray, ataahu lmowtu, geeri baa u yimid, sakaraadkii baa qabtay, wuu geeriyooday dheh. Fakhtasamat bihi, waxaan ku dooday inay naftiisa ay qaataan Malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu lcadaabi baa isu qabsatayoo innagaa lemay innagaa le. Faqaal waxay tiri malaa'ikatu raxma, war ninka noo daaya, hana la qabsanina. Jaa'a taa'iban, wuu yimid isagoo toobad keenay, muqbilan uu qaabilay, biqalbihi qalbigiisina uu ku qaabilay ila Allahi tacaala, bal noo daaya innagaa le. Wa qaalat malaa'ikatu lcadaabina waxay tiri, innahu ninka kani lam yacmal khayran, khayr ma samaynin, qatun weligiiba nin khayr sameeyeyba ma aha, inagaa le, xitaa ku toobad keenay gefku galay soo ma aragta. Faataahum iyagoo isu heesaysta, iyagoo isu haysta malaa'igta waxaa u yimid malaku, malag baa yimid, Ilaah baana u soo diray, fii suurati aadamiyin, suurad bani aadam buuna malagaa watay. Fajacaluuhu markay arkeen malaggaa bay ka yeesheen oo baynahum iyaga dhexdoodii ay xakaman, xaakim u kala garqaada. Waxayna maxaan isu dilnaa, maxaan isu dhignaaba, ninkaa noo yimid oo balgartaan u dhiiban, isagu aanu ku qanacno waxa uu noo goy waad ka dhigan kartaa laba isu dhigan ruux waxa weye intay doortaan, bal walaalow ninka ayaan isu dhiganahayo, bal noo kala garqaad. Ama inaad maxkama aad aado waad heli kartaa, ama qof caadi intaad u yeerato, walaalkeygii baan isu dhiganahay, bal adaha ilaah uu ku barayo, bal noo kala garqaad. Waa Nabi Daawuud calayhi salaam ba mar isagoo meesha ku cibaadaysan ku jiray baa laba ruux baa u gashay. Labadii ruux waxay yidhaahdeen, laba ruux oo isdulantay weeye, midka naga midka kala dulmay, gar baanu kugu nimid inaad noo kala garqaada keli baanu doonayna. Faxkum baynana bilxaqi walaa tushtid wahdina ilaa sawaa'i siraat, ina hada akhii lahu 99 nacja. Wa gartay u dhiibanaya. Marka uu yidhi, laqad dalamaka bisu'aali nacjatika, inkastoo taa lagu qabtayo Daawuud, ila waxa weeyaan dheg keli buu ku dhagaystay, ka kale isagoo dhagaysan buu gartaa riday, xamaasaa qaaday. Macnuhu waa maxay? Wuu kullaaday. Qof 99 laxaad wata, 99 neef, wuxuu leeyahay ruux neef keli wata neef kale igu dar, 100 aan kaga dhigteen, adna waxa weeyaan ku faramadoobay. Taa uu la gegsan waayey. Laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicajii u tag uu yiri. Degdega uu degdegay xukunkaa uu riday baa lagu qabtay. Daawuud waad geftay baa layidhi. Sidaa ma ahe, ka kaleta isagaa dhegeysa. Marka ninkaa yidhi xamaasayaya ku qaadinoo masax baa horta ka hubso, taa baa lagaa rabay. Marka xaakim bay ka dhigteen malaga inuu u kala garqaado. Malagii wuxuu yidhi, qiisuu maa bayna alardayni, meesha uu ka yimid iyo meeshuu u socdo bal qiyaasa. Fa ilaa ayatihi maa kaana adnaa fahuwa lahu, meeshuu u dhowaado halkaa la raacsiiyo. Meeshuu u socday hadduu u dhow yahay malaa'ikatu raxma ha qaadato, meeshuu ka soo baxayna hadduu u dhow yahay malaa'ikatu cadaab ha qaateen. Faqaasuu way qiyaaseen marka, fawajaduuhu waxay heleen adnaa inuu u dhow yahay ila alardi alatii araada, dhulkuu rabay inuu tago dhanka uu batay. Xukunkiina horaa loo gooyey soo maaha. Faqabadatu waxaa qaadatay malaa'ikatu raxma unbaa la tagtay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, fakaana wuxuu ahaaday markii dhulkii la kala qiyaasay ila alqaryati saalixa, magaaladii dadkeedii wanaagsanaa ayaa aqraba ugu dhowaaday bishibrin qadartaaka intaa keligu dhankaa u batay u fiirso. Fa jucila waa la yeelay min ahliha, dadkaa baa lagu daray saalixiinta. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, fa awxa Allahu, ilaah baa waxyooday tacaala ee sarreeyey, ilaa haadihi dhulku ka yimid baa loo waxyooday oo la amray. Waxaa lagu yidhi, war dhul yahay adiga an tabaacadi fogow bal turk. Wa ilaa haadihi miduu u socday baa loo waxyooday oo lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, adna an taqarabi, soo dhawow baa layidhi. Ninkaa baa rabaa siduu janna ku heli lahaa. Wa qaala markaa waxaa la yidhi, qiisuu qiyaasa maa baynahum, bal labada dhul kala qiyaaso. Waa la qiyaasay. Fawajaduuhu waxay heleen ilaa haadihi miduu u socday aqraba inay dhowdahay bishibrin qadartaaka dhanka uu batay. Fagufira lahu, dembigiisii baa la daayey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, waa riwaayadii u dambeysay, fana'aa wuu durkay bisadrihi, sakraadku la rafanayaybu dhanka qaybta xabadka keligu dhanka u batay, waa dhulku u socday, naxwa sadri weye, wa qadra shibrintii oo kale weeyaan buu dhankaa u batay. Fa jucila min ahliha, dadka wanaagsan baa lagu daray. Fagufira lahu, Waa la daayay. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.